Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa wareegta madaxweyne ku magacaabay guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan. Guddidan oo ka kooban 8 qof ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda difaaca, iyadoo guddoomiye ku-xigeen uu yahay wasiirka arrimaha gudaha, halka uu xoghayaha guddidaasina yahay wasiirka madaxtooyadu. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Laga bilaabo taariikhda maanta waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay 8 qof, qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda. 1, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku waa guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa guddoomiye ku-xigeen. 3, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye, xoghayaha guddida. 4, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waa xubin. 5, wasiirka wasaaradda cadaaladda isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waa xubin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa 8 qof oo ma garanaysaa madaxweynuhu magacaabay. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkaas u gudataan si mug iyo miisaan leh, isla markaana aad hawshaas ku soo dhammaystiri doontaan muddo kooban, idinka oo adeegsanaya farsamada iyo khibradda ay u baahan tahay hawshani. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka waxa aan farayaa inay guddidan gacan buuxda ka siiyaan gudashada hawshan aan u xilsaaray.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.